Meelahaas waa gabadhan waa u sixrantaa, gabadhan waa u sixrantaa, ninka waa u sixrantaa gabadha.
Ma isku aragtay marmar wax oo xab ah camal adoo matagaayo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maal mar maalaan matagaa, wax eh mar xabaan matagaa, daawooyin lagu matagaa lay siiyaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, xumbo oo ooma umaleehaysid, xarka xarko aan matagaa.
Xarka xarka mataga soo maaha?
Haa.
Ha.
Waa dhibanahani, garoobaan ahay.
Marka War baan kuu sheegayaa marka.
Haa.
Haddaa xabka xabka soo mantagayso, ma ahan keliya kii oo lagaa keenay Sacuudiga ma ahee, wax lagu cabsiyaa jiro.
Ee, waa inta markaa imidaay bay cabsiisee. Meeqa sanay ugu socotay, Daahiro? Meeqa sano, meeqa sano? 2017-dii yaa imiday inta ilaa hadda igu socotaa, ilaa hadda igu socotaa. Ka horna Sacuudiyaa laigu soo dhiibi jiray, malabaan dirsan jiray, baatiyaalaan soo dirsan jiray, alaabaan soo dirsan jiray, waa la soo mari jiray.
Meesha madaxa timaha ma ku cuncunaan?
Waa laygu korkaa laygu socsocdaa. Laakiin aniga ma hadlaan. Ilmo yaroo aniga dhalay ka hadleenay, ka fashilmeen, magaciiyay sheegeen, qofkiiyay sheegeen, wax walbay sheegeen, korontaa lagu dhajiyey cunuga, aniga laygu dhajiyey, wax walba bannaankay yaalaan. Laakiin dhibaatadii i haysat waxay tahay aniga haddaan rabaa dhinta aan noolaada, mustaqbalka ilmahayga aa baaba'aayo oo isku kor dhibaataysanaya. Ilmuhuna waa agoon, adoogoodna waa dhintay, Jarmalo ku dhintay. Marka dhibaatadaasa ay haysato.
Adoo iska joogto maaragtay ooyin ma isku aragtay, ooyin aan kala go' lahayn, tarrrr tarrrr aa ooyeyso?
Tusbaxa markaan qaato oon geesgees u seexdo oon tusbiixsanayo, intaasoo kun aan aqriyaa, ilinta waa iga daadanay, shalalaba iga leeda. Marmarka qaar quraansaarka markaan joogo, dadka isruxaaya ama iswaalwaalaya mihi, ilina shalalab iga dhehayso, wadnahan waa igaraacmaa. Korkana meel ii fiyo mala, anoo baduuqsan aan kasoo baxaa, jajaban.
Haddaba adig jinka kugu jiro jin dhagool ah waa ogow, dhagool, dhagool waa ogow, dhagool.
Cunugaygaa igu caaya hadda ka hore.
Muxuu ku yidhi?
Asagoo la saaran yaho wuxuu yidhi, "Dhagool yahay dhagoosha."
Ha, soo ma aragtid?
Haa wallah, waa taqaanaa adiga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha, haddii markaa tasbiixsanaysa ooyin kaa socoto hadli karin oo marka oo la taga meelaha quraansaarka aad jaraynayso tag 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 tag, oodan dadka qaylihaya buuqaa ku jirin, dhagool waa.
ku Jiri.
Dhagool waa.
Ee saa yeelaha noloshayda waa la baabiyey.
Laakiin adiga Jinkaas keliya oo lagu soo diray oo ku galay ma ahe e aniga waxaan aaminsana 99.9% dhowr jeer baa wax lagu siiyey, afka lagaa siiyey. Haddaa wax kaa imahayaan oo gogo'an iyo maal iyo kaa imaanayso ma tagayso.
Ee waa la isiiyada qofka, qofaan iska qof oo iga dheer ma aha, waa qof ii dhow, maanaa iska ilaali karo. Haa.
Ma isku aragta jirracyo?
Haa, wadnahayna iga heestaan aniga, wadnaha iyo xoogga iga heestaan, ma shaqaysan karo. Waana wareeraa, waana wareeraa.
Adiga Sheekh Afuufa u baanta, runtan ku sheega. I'm telling you true. Adiga Sheekh Afuufaaye inuu kugu tufa u baanta. Maanta waa lagugu tufayaa. Magaca Ilaahayna kaftan iga ahayn oo baashaal iga ahayn. Magaca Ilaahayna ku dhaarnaa gabadhaas total loss waa gabadhaas. Waana la cabsiyey, sixir jin waa ku jiraa.
Oo dhagool ah.
Oo dhagool ah waa kaas. Ani miyaa hadda isliqiin muriyaan ku arka?
Maya.
Inay xab ma tagayso seen ku ogaada xab?
Xab daranaa ma tagaa weliba xataa.
Seen ku ogaada markaad aad joogto kaliya inay ilinta kaa socoto, seen ku ogaada isa kala go' lahayn?
Maasha Allah, maasha Allah, aqoonaa u leedahay.
Seen ku ogaada inuu dhagool kugu jiro? Mana hor igu warad.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
Sheekha Guriceel iyo wax baasaa yasaya, sheekha waa la yasayaa. Sheekhaan ani mawlacaan furnaya, waa idinka tegay.
Khatar waa.
Nabaday, nabaday, TikTok iska haysta, mawlacaan furnaya.
Waa naga tagin shiiqa, waa naga tagin shiiqa, waa naga tagin.
Shaqaan helay. Mawlac baan furnaya, nabaday, wixiina iska wata afuufaaye. Macsalaameyn.
Daahir.
Firi.
Daahir, xanaaqi waa iga ilowsiis, waa iga qoslisiis. Farayga qabow waa, farayga qabow waa, qabow waa ka cabsanayaa umaleeyaa qabow.
La saaraya ninkaan.
Ninkaan januudu leeyahay, januudu leeyahay.
Hadda dhegayso, hadda waxbaan kuu sheegaa. Horta xoolaha Ilaah baa bixiyo. Hadda arrin baan kuu sheegaa.
Haye.
Caawa kugu tufa.
Haye.
Markaan jameecadeena kugu tufno 3000 iyo dhowr boqolaan mogta.
Sax.
Haddaa Ilaah baa awood, Ilaahay baa u sugnaata, annaga awood ma lihin.
Maasha Allah.
Waxa aan ku faanayno, meelaha uga booteynayno, waa awoodaha Ilaahay.
Waa sax.
Waxaan rajo ka qabaa haddaa Ilaahay waxaan weydiistay inaan ka helayo.
Sax.
Qof kasta oo muslina ama iimaan leh ama caqiida leh, Ilaahay baa ku filan.
Sax.
Anigu waxaan iska aaminsan Ilaahay inugu filan yahay.
Sax.
Caawa waxbaan samayhaa laba arrin haddaa isku aragto.
Sax.
Sheeqaaga rasmiga aniga waay, sheekh kale malid.
Sax.
Albarakada aad aaddo iyo meeshaan lagaa quraan saaro, total loss, waxba kama jiraan bay noqonaysaa.
Sax.
Laba arrin baad caawa isku arkaysaa.
Ay.
Horena aan isku arki jirin.
Sax.
Salliga nabiga iyo faatixo iyo Ibraahimiya kugu akrinaya.
Sax.
Markaan kugu arka faatixadii, salliga nabiga iyo Ibraahim markaan kugu akriyo, caawa waxaa u seexanaysaa kamaa ilmo yaroo kale, hurdo aada weligaa hurdinaa seexan horta.
Waa kuu duceeyaa wallaahi.
Labo.
Sax.
Waxaan kugu akrinayaa Walcasri iyo saddex qulwalle iyo faatixo iyo salliga nabiga.
Irti soo xir Maxamed. Sax.
Markaan kugu akriyo intaa, markaan kugu dadka markhaataa ka adaano, dadkii ku sexray way ku soo wacayaan ama way ku imaanayaan.
Sax. Maasha Allah.
Waa Beritoon hadday labadaas dhacdo, Ilaahay awooddiisa, Qur-aanka aamin, Qur-aanka dawo, qofka lagu daweeyo waxa ugu fiican Qur-aanka waa.
Waa midda. May, Qur'aan le ba aaminsana ani, wax kale ma aaminsana.
Ya ha qofkii Cidimka Ilaahay beritoole aroorta hore kalaxaad baad arkaysaa iyo wixii hore ka duwan.
Qur'aan le aaminsana, irti soo xir. Alxamdulilah.
Faatixa, faatixada noo mara, faatixada noo mara, kow kow, faatixada noo mara. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي.
Aamiin.
بسم الله الشافي، بسم الله عافي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Aamiin. Aamiin.
Jirka qabow ma ka dareenta, gacmaha iyo lugaha iyo qabow fara badan?
Haa, baraf.
Ya.
Camal waa. Haa, baraf camal waa.
Waayahay, afar faatixo.
Markaa kula
Maya, saddex qol wala saddex glaas, saddex glaas, saddex glaas, saddex glaasa, saddex ikhlaas akhriya. Dadka sadaqa idin tahay waa qof walaalka oo xanuunsan oo dhiban. Haddaad u akhriso ikhlaas saddex jeer, saddex qol wala, waxbay ku tiri. Marka saddex sadaqa ka dhigo, akhri, ha ka baqaynin, waa walaasha oo xanuunsan.
Gabadhaana rabta maxkamadda in la keeno. Gabadhan gabar sacada waayo, xanuunsan. Maxay ahayd oo keliyahala ina kaarshaa la yiraahdaa. Waa gabar sacda, iyadaa isku kaa sheegaysa. Kaamirada u dir.
Gabadhan ma qolal kale tagtaa jirto? Ha sheegto.
Maanta walaali garab taagana ma qabo adeero, tol adaa igu horeeyo.
Halaaka 70,000 wax caqli galaa ma idinka haddaa maqasho TikTok lacaga laga helaa, 70,000 lagama helo TikTok.
Ani adeer keliya keliya rabaa, keliya u baahanahay.
Haddaa keli rabto, xaa 70,000 uga bilaabe? 30,000 waa wax la garta, laakiin 70,000.
Qarashka ku baxa ayaan kuu sheega, maahane abti wax gooni ah u qabsada maahani ee qarashka baxa.
Qof ehelkaa dhigi kartaa ay bixi oo wada kartaa qalliinkuna hadduu bato 15,000, 20 ka badan karo.
Adeer, qof ehel oo ii bixisa ani maanta meel kuma ogi.
Ma qof reer Allah kuu baxsha keliya weyse?
Alxamdulilah, shukur lilahi rabbilcaalamiin. Haddaa maanta meel ku ogahay ay siinayan waa ii dhacalay adeer macaan.
Ma ani 70,000 adeer ma aruuri karo, beenna sheegan ma rabo. $70,000 ani ma aruuri karo.
Cimaamadaa soo dhegsinayaaye, cimaamadkayga ii soo shacbixi.
Ha, diyaar waa, cimaamadka ku imaahaynaa.
Soomaali, Soomaalinimo.
Haye, soo dhigsa cimaamadka.
Soomaali dhexgey.
Haye, akoonkaa lacag kala bixi kartaa marka.
Soomaali dhexgey, adiga hoggaan ii noqo aniga.
Aniga waxa igu soo qorato oo lacagaa ku sii hani shaksi ahaan, laakiin 70,000-na ma aruuri karo. Dadkaanan arko u qaba lacag haddii la weydiiyo in annaga aan lacag danka gooni ka leenahana waxba kama qaadi karo. Dadkan ayaga si ficlaayo oo xoogaa remiiga ah oo qolada la haasho isbuusayso. Aan laakiin wax allaalay inta laygu soo, haddaad 10,000 igu soo qorto, Haddaa 50,000 soo qorato, wax allaale wax igu soo qorto waa heli ani danaag saacad. Wabillahi tawfiiq. Anuu jeebkeygan ka hadlay. Haddaa milyan ii dirtaa, milyan waa ku diraa. Ha. Laakiin ma geli karo inaan been kuu sheego. Qof xanuunsanaad tahay, 70,000-na ma aruuri karo, mana geli karo.
Taam waqti ii qabadee looga iisoo deji.
Daahir, horta
Haddaan ku sacadkan ayaga dhan baad u qabtay inay xoola isku soo dagaaleen. Ma aniga been kuu sheegi karahay? Adaan rabaa soo dhegso Soomaali weyn, soo dhegso Soomaali weyntaas ay ku imaan sacadka qayb ka yihiin. Halkaa imow, soo qaado, soo samayso flyerkaaga, halkaa ka xayeysiiso.
May Daahirow, arrinta mataqaana Hadda aa sheegtay, arrinta hadda aa sheegtay oo Soomaali weynta, maadaama gabar xanuunsan ay tahay, dadka Soomaaliyeedna dee inagoo qabiil qabiil u fiirin ay dad macnaha waxa uu islaam oo aan wada nahayba. Abba ay adoon qabiil korin oo hal qabiil wax ka raadin, Soomaali weyntaa soo dhegso, ninkan adeerka intuu kugu talagalina Ilaahay waa kaa siinaya.
Maba saarniba laakiin giftar Maya, loogaana giftar wadaninoo maanta ehelkana ku garab taagnayn, cid gooni kugu imaanaysa male.
Ehel wuxuu kaa halay wax ku tiri maaye, ehel wuxuu kaa halay wax kuma taraaye, laakiin dad waxaa ogaataa 70,000 waa lacag badan.
Waa lagu imaanaya.
Ani waxaan aaminsanahay kelidaadu iyo hawshaada in 30,000 lagu dhammayn karo.
Maanaa diidan haddii lagu dhammeyn karo, adeer. Waxaa aniga gooni
Haddii adiga calooshaa ka reeb, 70,000 waa too much waay, $70,000, laannu waxaan ogaa xitaa Hindiya keli iibi lagama helo, lama iibiyo.
Lama helo, lamana ogola Indiyaha.
Ha, marka Ma aha inaad laftaada mogtahay lacagta kaaga dhigto oo tiraahdo $70,000 maaha.
Waa joojiya.
Wuxuu Ilaahay Soomaali kaa siiyo ka qaado.
Calaw cali ninka la Daahiro, ayadu waxii ay sheegtay inay u soo galaan maaha, laakiin see u caawin karnaa, loo garab istaagi karaa, loogu samayn karaa, waqti loogu qaban karaa, oo markaasna dee Soomaali iyo dadkeeduba intuba ay ugu yimaadaan, walaalo.
Maya, waxaas waa loo sameeya, laakiin waxaan iska rabnaa horta marka hore maskaxda xogaa ina shaqayso mogtahay. Gabadha lacagaan u aruurinay, gabadhu intaan lacagta loo aruurin ka hor waa inay keentaa qorshe cad. Lacagtan loo aruuriyey maxay ku qabanay, maxay is u goynay?
Maxaa ku ma kaamirada furita, kaamirada inaa furita kuu fiicane oo walaalkaas fiican hadashid.
Kaamira Furanin.
Hadal ina kaarsho, maxaa rabtaa, see wax u rabtaa, abaaya macanta, maxaa kuu qorshaysan adi?
Aniga keliyaan rabaa inaan gashto, soo maaha nima kaadiyo.
Xagee ka gashanay?
Turki.
Turki keli iib lama ogola, sharci maaha.
Ani markaa waa laga miiraa.
Haddaa maanta dhan wareeg Turki keli iibi kama helaysid. Ee yaad ka gadahay kelidoo kuu diyaara, noo sheeg.
No, Daahir, anu gabadhan profilkeeda saxaab waa soo booqday kow dheh. In adeerow waa xanuunsan tahay dee, Ilaahay baana caafimaadka bixiya oo Ilaahay bay gacantiisa ku jirta caafimaadku. Qof loo imaanayo iyo inta laisku soo jirana cidima oga. Lacag 70 kun oo hal qof iyo hal jifi anigu waa ma aaminsan inay bixin karaan. Abbaayna waxaa ka oran lahaa cumaamada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed soo dhegso. Ilaahayna waxaa ka rajaynaya intaa in ka badanba waa ka helaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahayna caafimaad sariica kaaga baryayaa oo Ilaahay waxba kuma aha inuu isla hadda siiyo.
Intaasaa rabaa in garab lagu sii Soomaaliya.
Maya Daahiro, Daahir, tala fiicana Daahir ku haya. Gabadha maadaama ay xanuunsan tahay, haddii qol walbo qolalka waaweyn habeen 100 laga caawiyo, sida wiilkii oo Jabuutiyaanka Turkiga jooga ayaan.
Kii khatartaa waa soo galay DBT.
Dairow, yarka wax dacweeyey wuu diiday horta, ma fahantay? Ninka la dacweeyana hayaa aniga. Haa, ninka la dacweeye ma keena oo hadda xiran, xabsigoo ku jira hadda waa xiran yahay. Marka inaan qofka meesha jooga waco oo iraa taleefonka mala siin kara waaye, hadda xabsigoo ku jiraa asigaa wacaa sug marka.
Daahirow, wallaahi bilaah talaa in alaa luush qado waxaa ii soo baxda mataqaanaa markuu Kabtan Ayuub Deni u nacamleeyey Xasan Sheekhna ninkii ii sheeg ogaaday dhegeyso.
Aniga Wallaahi wabilaahi oo tala waa idin dhaaranaa. Fiiriya, inta cimriga ka dhiman aan laaluushna u baahnayn, baktina u baahnayn, inaan qof xaqiisa ku tutan u baahnayn, inaan ku xadgudbo qof dhinto meyd ana uma baahnin. Waxyaabaha iga mamnuuca waay qof dhinto meyda walaalkeen ku xadgudbaynin. Haddaba xitaa aabbahay dilaan meyd aan wax ka sheegin, meyd xaa wax u sheegaa? See aniga ragga Soomaalida islaayay meydkooda see usoo duubi karaa oo meel usoo geli karaa? Ma laba nin oo sacdaas dishay aniga aan soo duubaa?
Qorsimaana lagu jiraa niyo.
Hore waxa waxyaabaha qaar laga xishooda niyo damiirku moogta inuu xoog ku dhinto maa moogta. Niyo hunguri waa iska helaynaa, Ilaahay arsaaqad baa moogta. Wax la cuno waa la helayaa, wax la cabo waa la helayaa, haddii xil iyo masab la rabo waa la helayaa. Laakiin sida hadda laga dhigay xilkii masabkii iyo laaluushkii si laga dhigay oo ah inaan lagu yidhaahdo laba wiiloo Cismaan Maxamuud oo isdilay, midna u niiki, midna meydkiisa meel soo geli. Sheeqo, ma Ilaahay ka baqno.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Anigu waa qiri arrintaan inay khalad tahay, sax?
Ha.
Su'aal baa ku weydiinaya, ma qiraysaa?
Ha.
Galmudug hadda sanad ka hor waxaa ka dhacday hooyo miskiina iyo ciyaalkeeda aano loo laayay, sax?
Xagee lagu laayay?
Aano Galmudug bay ka dhacday, deegaamada Galmudug mid ka mid ah.
Haye.
Ma wax sax baa? Maxaa uga hadli weyda arrintaas, saxow?
Xagee sax ku tahay? Waaba nimanka waa la laayay bay madowgeyn.
Yaa laayay?
Nimanka la soo qabta maxkamadda algeey waa la laayay, waa la toogtay.
Okay, hooyo Soomaaliyeed aano iyo ciyaalkeeda ma loo dili karaa? Aano ma loo dili karaa?
Waa gunnimo, waxyaabahan ka hadlayna kamid tahay.
Hadda Khaladku fiiri saaxiib, adaa ku leh waa runta inaad dulmi ka hadasho waa muhim, laakiin khaladku meel walbuu ka jiraa, deegaan Soomaaliyeed dhan buu ka jiraa.
Fiiri. Niyow annaga wixii waa Niyow Soomaali run horta annaga xaaladayna way sii xumaanaysaa. Waxaan dhaqankeena ahaynaan gelaynaa.
Aad iyo aad. Ha, ciqaabaanu gelaynaa, ciqaabo. Hadda gabadhan goormaa soo sideynaya?
Soomaali goormee ka safra ma taqaani? Nin wax barto, Soomaali goormee ka safra ma taqaana? Markuu Cirro yiri Israa'iil laba jeer u dhuuntay ee Israa'iil Yuhuudna tirina waxaa waa dhul Soomaaliyeed
Anu Soomaaliya goortaa ka samray muxuu sheegaa Mayrow? Soomaaliya waxa ka samray anigu maalin Anu Soomaaliya waxa ka samray gabadhii biyo maalin marka la xiray oo Daahirna soo fasixi waayey Soomaaliya.
Maalintaasaa Soomaali ka sabra aniga. Anna Soomaali waxaa ka
Wallaahi aniga gabadhaas oo la xiray wallaahi been ku sheeg ma adiga kaftanay kaa taa.
Laba nin oo Ismaan
Aniga gabadha la xiray niyadjabaan ka qaaday. Sababta uga qaaday ku sheegaya, hadday xitaa gabadhu irmaan ahaan lahayn aysan cunugeeda nuujilahayn, waryaa adi martaa hooyadaa oo ku nuujinaysa in lagaa xiro.
Soo maaha, waa ka muuqataa. Subxaan Allah, may.
Qofka muslimka wuxuu xitaa xaq u leeyahay ama bini aadamka haa jira moogta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Seeta Abtidaaro, seeta xaaladaada ma fiican tahay?
Waa fiicana, kiiska ahay sii daa.
Xaaladaada ma fiican tahay?
Xaaladda okay, kiiska sii daa.
Waa fiicana abtiyo, macnaha gabadha iga xanuunsan abtiyo, ma fahantay?
Gabar kaa xanuunsan kiis maa, kiiska sii daa aad noo sheegtay.
Yaa.
Annaga kiis baad noo soo qortee, kiiska aad sheegtay halkaa nooga sheeg.
Gabadha iga xanuunsan abti.
Hadda gabadha iga xanuunsan kiis maaha.
Hadda aniga gabadha iga xanuunsan abtiyo, saasaa kuu soo wacay, ma fahantay?
Kow.
Aa, gabadha iga xanuunsan. Wadnahay ka xanuunsan tahay.
Nataasha qurux soo dhow, kuma arkay. Nataasha soo dhow. Waayahay, adiga gabar waaye. Haye, Subeer hadal, Subeer yara kiisa soo qabta hadal.
Hadda waa dhowahay Daahirka ila dhashay boqorka.
Haye.
Boqoroo see tahay markii soo celceliyo.
Waa fiicana, Subeer yara ha hadlo.
Nin wax barto waa ku salaamay. Wallaahi boqorka see tahay maba la dhihi karaba, ka waran nin wax barto.
Subeer yara soo hadal.
Ah, wallahi ninkan ummadda ka
Haye Subeer hadal. Wax ii turdhe, wax ii turdhe alale nacla midgees dhala ku yaa.
Hadda odagiina wuu xira moogta ha wax ii tuur.
Anigii bay dhigtaanba bangi.
Shaaftada jimcada waa maa loo sheego. May shaaftada jimcada lee la bixiyaa.
Bangi
Ma ahan dee maalmaha kale u sheeg.
Anigii baad waxay dhigteen bangi iska furan. War Axmed Nuur Cali Jamcataan bixi waxaan bixi.
Daahirow, sheekaa kuu hayaa.
Hadda fiiri odagii Xamsaahana wuu xira odagaan moogta Maahir la dhaho. Muxuu u xira Daahirow?
Nataashaha xirti. Nataashaha xirti, adaa xir Nataasha.
War waxaa Waxaan u maleeyay waxaan is jecel yahay, u maleeyay qoomuludan yihiin. Maxaa waxa qaniiska idin daba dhiga maalin walba qashinka?
Waa xiran yahay niyo, Nataashaha xirta caawa.
Hadal, hadal Subeeryara, hadal ama waa ku tuuraya ama hadal. One, two, three, kasoo bax mud neefsanaysaa. Maxaa ku haya?
ABT ay imaad ABT waa ku salaama dhig.
Dib itinigaas.
Jacayl buure ah waxay
Hadda hadda qolka mii Cabdi anoo saaran buu iga qurxinay, waa gobgob gashay.
Adeerkay macaan waa ninka nin reer Hilowlaa Soomaan Hilowlaa heebta dheer. Ilaa reer Hilowla noo deyso.
Magac Ilaahay.
ABT Hubka dhig hay hubka dhig dhiigga.
Ay sheeg. Subeeryara hadal, Subeeryara hadal, Subeeryara hadal.
Waa maqlaa.
Naclaa midgaanta ku dhasho ku yaa naagaad soo weysaa aad ku tuugsanaysaa.
ABT oo saan ku jeclahay. Jannada lagaaga jeclaa.
Hadda naag baa hadlaysa, naagta hadlaysa aawo aad keenta.
Aniga.
Naclaa baastarada ku dhasho ku yaal, baxa tag kala biyo fatiish hadal.
Waa ku salaama, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Horta waa ku salaamay, luuqana waa kaala soo hadlay awoow. Facebook xitaa waa kusoo
Aniga luuqa igala hadlin, luuqan kaala hadla, luuq aan luuq ma fiirshay. Ii sheeg waxaa rabto, ujeedka ii sheeg.
Okay, aniga Puntland baa jooga, waxa u baahanahay shaqo, waxaa rabay in shaqo la ii raadiyo, anina qof tuugsada ma rabi.
Gabar dhalinyaraaba ahay.
Yaa Qolomaa tahay? Qolomaa tahay?
Ma qabiilkayga?
Haa.
Aniga waxa ahay Majeerteen.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Haye, okay.
Calool nugulidaaye maadigay cawaansaday haddaad ciida hoostiyo.
Kaamirada sii daa in adeer macaan quruxey.
Cabdulaahi UK soo qabo, waa soo qaban laahee. Qalbi saafina soo qabo.
UK soo qaba, Cabdullaahi UK soo qabo. Waase mataa sheekaasaa bilaabmiya?
Qoftiyaa joogtay alla Qoftiyaa joogtay.
Waa soo qaban kartaa.
Ceelbuuray Daahir 5000 waxaa kuu ballan qaaday hadda ku siinaa.
Alla qoftiyaa joogta aan jeclaa ma maqlaynin.
Aniga 5000 Aniga 5000 in la ii shan kun iyo u sheeg.
Ceelbuur. Ceelbuuray, 5000 inaa odagay ku xirtid. Cabdulaahi, wacalaykum salaam. Inaa odayga xirtid Ceelbuuray oo maskiinkaa $5,000 aa ku xirtay. Dabcan.
Cabdul UK, London, London.
Xataa.
Cabdul UK.
5000 waaba yar tahe, 5000 waaba yar tahe.
Cabdul UK. Aaway naagta ma jarteen?
Way dhacday, way dhacday, way istuurtay.
Ha.
Lagala hadlay.
Haddii hoos laga hadlo, okay waay. Ha. Sawirkeeda ii soo diray maamadan.
Aawi Lorino, sawirka maamada ii soo dir. Sawirada gabdhahan kuu soo diray daar.
Og. Haye, isku aadi kaamira, sawir lagaa qaaday.
Sawir laga qaadaa kaamirada isku aad mar. Aawi Gurceel, sawir qaad.
Soo dhowow, wejiga soo dhowow. Ha. Haye, sawir lagaa qaado.
Neer hooyo saan oynaya aan dhanba nooc kala noqdo.
Telefoonka lala soo xiriira sheeg.
7 72
Intee joogta adiga? Xamar sooma joogto?
Ana Muqdishaa joogaa, 6 68 67 67.
Sug, istaji. Waxaa sheegtaa nambarka ma Hormuud baa?
Haa hooyo.
Furmeeqo waa furmeeqo, furmeeqo.
6.
Furo lix, haye.
68.
Codkaa ma la maqlooyo?
6 68.
Haye.
67 67. Gabadheeda waa.
Okay, haddii ay idin soo waco qof, hadduu idin soo waco oo idin dhaho lacag keena, anaa ilmihii idin og, lacagtaas ka bixinin, okay?
Adaan kaa warsugaa ani walaalkay, cid kale aan aqaano male.
May waa idin soo wacaa, dad badan idin soo wacaya, nambarkiin publigu noqonaa, laakiin waxaan rabaa lacag ha bixinina. Qofkii idin soo sheego xog day hayaan, xogta ka dhegeysta bes.
Insha Allah, insha Allah walaalkay, insha Allah.
Yaa lacag daahira ka soconaa, lacagaan rabnaa, waxaas la dhaho aniga qof igama socoto lacagna ma waxeeyo.
Si fiicanaan ku aqaana ani, insha Allah, insha Allah. Liibiya iskuula iyo dhiganaa.
Waa la helaa, anaa kuu helaya. Hadday dhinteen kulli islaabinima kuu helaya. Xogma.
Insha Allah shahreynay maqayn ilmahaas 2 bilood.
Okay, Daahiro, Hal mar saaxiibo, waxaa samaysaa mataqaanaa? Hal mar sawirada Hal mar Yusuf Daahiro, sawiradan kusoo diray hal mar soo saar saaxiibo, gabdhahan ay isku tiim yihiin.
Haddaan kuu helaya habeenimo berito report ku siinaya.
Sawirada ma ku jiraan walaalihiin? Hal mar soo saar sawiradan kusoo diray. Isir soo qabo, soo qabso. Hal mar isbalaari Daahiro, sawirada oo badan soo dhigba.
Ilmo yar yaraa maqan, ilmo yar yar ilmahaas. 14.
Gabadhaan waxay tiri maamadan isku kiisanaya. Aw isir maayadaa ka dhacda.
Allah siiyo.
Aw isir, soo laab adigana.
Sax, waa isku tiim waa ayagana.
Haa.
Aaw hal mar soo saar. Tiim badan waayo. May sawirada badan, sawirada badan.
Haa, tan habareer tayda waa tanaa.
Kuwa badnaa soo saar, kuwa badnaa tiimka.
Dadka la soo saaraya maxaa kartaa?
May, gabdhahana ayagana walaalkood uga jiraa.
Ya.
Gabdho kale ayagana walaalahood uga jiraa meesha.
Dad caasiyaala waa nin waalidkooda waxba haysana jidka la wada aadaya, dad waalan waa nin.
Wallaahi ani gabadheeda caasimeeyahay isku 2 3 ii dhiganaysay, aabeedaa Masar iga geeyay, markaasaa barbaleena ka dhacay, cunugtii hore usii fakatay iskuul.
Maxay kuu qabanaya? Maxay kuu qabanaya adoo waxba haysan ilmaha jidka aaday oo raba inay ku kallifaan, murug kuu dilaan? Waxay kuu qabanayaan male.
Waalidku sii fududay meel dhex igu sii geeyay, kama sii darno maanta oo aniga baalka ku haysan korsano iskuul ii dhiganaysa sanadkan form 4 ii fariisaleed, hadda daahile form 4-keeda ii fariisan.
Inaa Eedda cunuga mar haddaad taa soo geliso 20 sano aa gaarsiisid, adaa xaq ku leh. Adoo hooyada oo baahi kusoo koriyan waxba haysan hadduu yidhahdo jidka iska koraa,
Magaca Ilaahay maahane
Farxiya, Farxiya, isku tiimaad.
Dhaqan.
Inaana aniga kala jeclayn cunug xun oo daaqad ah iyo ay dhashay iyo ay dhalay oo tahriibay oo Liibiya aaday asagoo gurigiisa cunto ka heli kara inaana ku jirin warkiis xanuunna igu hayn ee idinka waalidnimahooda qancinaya maahane.
Gabadhayda muu jeedaa iyo midaan hadda aan Masar ka soo ceshta, iyagoo laba eh aabood leen anii qalqaalinaa soo baxur waa iga kacay soobane baciyaalka dir xanuunka maanta neerfa xataa waa ka qaad, jeex dhan waa layga hayaa.
Aniga eedda hadda kahor anagoo Xamar joogna, laba daa oo isku xigtaan ahayn. Marka aabbaa mid yar ila dhashaa wuxuu yidhi waa tahriibaa mar walba, waana anigu igu xiga, da'dii igu xigta. Adooga wuxuu ku yidhi haddar caag biyeyso guriga iga tagu yidhi, bis kira maan kaa qaadaa soo qur-aanka kuma barin.
Aa wallah Aniga hadda ilmaha
Ilmaha Waalidka hadday lugeeyaan waxay kuu qabanayaan male.
wadada gala.
Caasina waalidka waxba uma qabto. Qof waalidkiis kallifo waxayse haysan gorodda u geliya.
Gurceel alaabta Gurceel alaabta la kala tuuro kor alaabta.
Hore Gurceelo, hadda gabadhaasaa u jeedid qabar rafaadku aan ku korima u eg tahay.
Hadda bal wejigaada fiiri, bal wejigaada si u gubta fiiri iyo dadkaan baxaaya. War waxaan waa maamay waxay kuu qabanayaan male.
Neer baa qabaa, neer baa igu dhacay, dhinac dhan ma socdo, xataa gurigaan fadhiya tallaabo ma gedi kara.
Allah baafin qataraa samaysay wallah.
Marka Ilaahay mar ha ii soo saar cunugtaa safar kuma aysan jirin cunugtaa.
Isir wacan adinkana ka faa'iidaysta, bal hadla.
Alxamdulilah, markii la iga kaxeeyeen cunugta sidii ay kusii fakatay. Marka intii inaa soo cishtaan rabaa gabadha galabtii meel meek abay ii barasi jirtay.
Maama, baafinta waa lidiin sameeyey, bal isir adinkana kuwiina keeba.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Daahiro. Horta maamadan isku tiimaa wada nahay. Wax badanna maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, nimankan anaga jaanis badan waa siinay, wixii nagu dhaca haba nagu dhacaane. Anaga wax walba waxaa nooga xanuun badan nimankaas aan shalay naf iyo maalba ku aaminay oo muqalisiinta ee midda ay nagu sameeyeen. Nimanka naga wadana magacyadooda waxaa la dhahaa mid Ismaaciil, midna waxaa la dhahaa Muxudiin Khaliif. Sawiradooda waa kuu soo direynaa, Daahiro. Waxaa rabnaa si cadaalad ah ciyaalkeena nimankaas raq iyo ruuxba inay noo soo cadeeyaan. Ayagaa naf iyo maalba u dhiibnay, ayagaa ciyaalkeeni aan ku aaminay, ayagaa markay ciyaalkaas Liibiya tageen ayagaa dhaha hadday xabsi galaan annagaa idinka soo bixinayno. Marka u dambeysana ayagaa inta xoosh ku aruuriyey, taleefanadii ka aruursaday, yacni muddo aanan hadda war iyo wacaal ka haynin, ayagana taleefanadii way naga qaban wala yihiin. Marba waraa jirnay noo sheegayaan. Waxaa rabnaa inaad si cadaalada kiiskaas aan ugu gashid, ballan aan noo qabato, nimankan aan daaqada noo soo saarto. Waa ognaa annaga marxalad dhib badan inay tahay Liibiyo. Marka hore
Labada nin ayay yihiin qabiilkooda?
Midka Ismaaciil la dhaho annaga qabiilkiisa ma naqaano, qabiilo badan oo isugu keen sheegay. Muxudiin Khaliif waa nin Daaroode, waa Warsangeli. Waxaa laygu dhahay waa Cumar, waa Xuseen Ciise. Nin kaleetaa kula jiro asigana la dhaho Bedri, naanistiisa asigana Ogaadeena laygu sheegay, Bedri Americo. Yar Cabdi.
Sawirada soo dir. Sawirada hadda soo dira. Anaa hadda idin sheega qabiilkooda.
Hadda kuu soo diraa.
Haye, hadda agshay u tuur, soo dira.
Hadda la saara miyaad, Daahir?
Anaa haddan keenayaa warkooda.
Daahir hadduu usoo jeedo Gurceel waa kala tuuraa baafinta si loo kala tuuro.
Maya Daahir, qisada Daahir, qisadan aan ku waday.
Fiiri.
Marka mid yar la dhashaa wuxuu yidhi mar walba waa tahriiba. Adoogu mar nafti u keena Xamar, waa tahriiba, waa tahriiba. Maalin dambe waxaa lagu yidhi caag biyo ku shubay guriga iga baxaa lagu yidhi. Qur-aankana waa dhammaystay.
War magaca Ilaahay, ani waxaa dhaama taqaanaa ilmaha waa dhalay kulli waa baxayna, haya haya.
Maya, horta dadkan dhalinyaro u badan yihiin.
Xitaa hadday ku dhintaan uma tacsiinayo wallahi.
Maya, horta dadkan dhalinyaro u badan yihiin. Dhalinyaradana waxaa la dhahaa 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa.
Midda kale waxaa la rabaa hadduu cunugiina Ninka qabiilkiisa waa loo qabsan karaa iyo walaalkii waa loo qabsan karaa.
Dad 16 jiraa ku jiro.
Hadduu cunugkaaga qof kaa kaxeeyo waa inaa u dili kartaa.
Anaga Annaga hadda Anaga hadda waxaan u imaanay anaga ninka hadda muqalaskeena ah, nimanka kale qabiiladooda waa naloo sheegay, laakiin ninkan aniga iyo maamadanba naga kaxeeyey ilmaha, marba qabiilaa noolu ku sheegay.
Sawirada waa kuu soo diray, weydiin
Anaga dad iska reexa maraa nahay. Marka horeetana nin Soomaali ahoo meeshaas jooga inuu yahay ku aaminay. Qabiilkiisoo saxa iyo magaciisoo saddexanna horta maba naqaano. Maanta meelaa u raadsada meelaa u raadsan anaga ma naqaano. Muqalisiinta dadba qaaraa yacni group group ay kala lahaayeen, laakiin anaga groupkeena Ismaaciil wax loogu daro saxana ma naqaano, meeluu kasoo jeedana ma naqaano. Anaga marka horta muhiimadeena waxay tahay ninkaas inaan horta Soomaali cidda uyo saxda ah inaan nala raadisiino, dadka ka barano, ayagana naloo soo qabto, meeshaa naloo keeno. Wuxuu Ilaahay la ogyaho saxda ah. Anaga dad geeri garan waaye ma nihin. Ciyaalkeen hadday nool yihiin inay noo sheegaan oo shalaba markay ay yacni aan naf iyo maalba ayaga u dhiibayna xooshka nagaga xareysanayeen, waxay dhaheen Liibiya wixii ka dhaco anaga mas-uul ka ah ciyaalkeeni. Haddii xitaa laga dhaco Liibiya laga dhex dhacay, inay meeshay ku jiraan ay noo soo xaqiijiyaan, noo soo sheegaan noloshooda, ay noo soo xaqiijiyaan, codad noo keenaan. Safaaradda Soomaalida waa la xiriirnay, yacni because ciyaalkeena safaaradda waxayna caawin kartaa markay meel ku og tahay. Ciyaalkeena meel ma lagu ogo. Ayagana maalin walba magaalay sheegaan, maalin walba xabsi cusub ay sheegaan, maalin walba mawduuc cusub. Haddana marka ugu dambeysa taleefanada waaba naga dansadeenbo, caayna way noogu dareenoo waxay nagu dhaheen islaamo waalwaalana meeshaan qaylinaayo. Marka anaga cadaaladaa rabnaa, cadaalad Ilaahay agtaalaa, laakiin Daayiro cadaalada kuusoo doonanay.
Ana hadda ku sheegaye. Ana hadda qabiilkaas ku sheegayo. In horta waa kan soo maa kow ninkooda waa kan Muxudiin Khaliif. Okay. Ninka kalena waa kan.
Saaqaa la dhahaa haa AK.
Ya.
AK haa usi waa usi ninkan dhul bahanta.
May AK ma aha, kan Cabdicasiis waaye, qabiilkiisana
AK waa la yaqaana, kan AK ma.
Kan waaba kan waa ilmo yar ilmo yar waaba ilmo yar cod taxriibi karaa.
Kan AK ma Cabdicasiis waaye. Cabdicasiis waaye.
Kan surka yar waa ilmo xuuraya, kan wax tahriibinaya khalas noqday.
AK waa gacalka noolad waaye.
Cabdimaalik waa ku salaama gudoomiye.
Anna Yuusuf baa la yidhahdaa.
Ninkan Yuusuf waaye. Ah, qabiilkiisana waa Leelkase.
Waa leelkas haya.
Kanna?
Ninkan Ismaaciila la dhahaa. Qabiilo badanaa nool ku sheegay. Annaga Soomaali Maxamed cidow ka yahay ma naqaano.
Anaa helaya ku jir.
Waxa hadda la soo helaya Liibi soomada jooga kulli.
War nin wax barta waxaa la yaabana ilmaha yarka ay wax tiiriibina maxaa waaye? Canug yaraa ku jira meesha.
War waa baastar yar waaya ya.
Ilmaha xuurkaa surka yar baa tahriibinaya.
Galgacal kaasa anigu noo wada eekeyga kaas waaye.
Anaa baron xarfa soo qaban anu daar waxba ma soo qaban karaba. Baron xarfa soo qabta.
Kaas AK ma aha abaayo.
Ah, baroon abti wax soo tuur abti.
Ma soo qabta baron.
Walaalka Cabdimalik oo ku salaama saaxib.
Mid baa tiri kaasha waa kaaya. Baron waa soo qabta, ubaxa soo turta shuu soo qabta.
Hadda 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 haya hadda haya hadda haya.
Ah, nin tiri kaasha og baa ku jira, waa ka yaabaya. Tiri kaasha oo malay markuu waa yaabaya.
Waraa xarf soo dhow.
War waa dhawaa, waa dhawaa, waa salaamaya. Makiis magafayaala ku jirtaan?
Haa, warkaysii maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanahay. Nin daar waxaa soo qabataa gabadha ugu qoran tahay Cawo Siciid. Waa gabar safaaradda Kenya caruur ay u dacwoonaysid iyo process iyo waxbaa uga xiran. Arrinkeeda aniga Shiino ay rabtay nagu xirtirna waa kugu soo wacnay oo nagama ismaynan helin.
Aye, hadda soo qabana.
Shiinana wuu kuu soo wacay gabadha aniga igu soo bedel kiiskan markaa dhamaystana kiiskeeda bal ka warayso. Cawo Siciid baa ku qoran ugu qoran.
Hal mar sug, hal mar isug. Nimankaan riboodkan siinaa, awa sicida soo qabanaa, gabdhahan riboodka siinaa. One second isuga, one second.
Waraa baron waa ku salaamti.
Waa kaa qadaabta, salaamullah, aad baa kuu salaamaya.
Salaamullah, salaamullah abti. Ciyaalkii oo dhan baa tahriibay, ciyaalkii waa dhamaadeen, tahriib bay ku dhamaadeen ciyaalkii. Ciyaalkii Soomaaliya tahriib bay ku dhamaadeen.
Kuwaan ma dad bay tahriibiyaan?
Ama mukhalasiin weeye, waxay joogaan Libiya, ciyaalkii tahriibiyaan, baastirin weeye.
Laakiin aniga waxaan qiyaasa qabiilada ay sheeganayaan beenay ka sheegayaan.
Wallaahi niyahow dee kolley.
Sababtoo ah fiiri, qofkiiba nin wax barto 10 qabiil uu sheeganaa mafad.
Haa, qofkii waa qabiilo badan buu sheeganaya si aan loo garan.
Waayo hebel hebel qofka de xataa magaca saasaa ma dhiibaya hadday rabaan. Waayo qofkan lagama hayo sharci oo magaciisu ku qoran yahay. Hebel hebelaa la yidhahaa u dhahaa.
Marka dhalinyarada tahriibiya ma dhib baa soo gaaray?
qabiil hebel
Waaba la waayay.
Laa haba nolol iyo geeriba laguma hayo.
Waxaa laga yaabaa inay, laakiin haddii dooni la qallibantay waa lasoo sheegi lahaa, moogtahay, jaraa'idada caalamka qori lahaa.
Ma qaybta Liibiya marka?
Waxaan u malaynayaa waa nool yihiine meel bay ku xirteen.
Ma Liibiya?
Haa.
Waxaa walaala horta caddeyn doonba dadkaas anaga doonba lama saarin ciyaalkeen. Waxaa noogu dambeysay markii la dhahaa xooshay ku xaroodeen oo telefoonada laga aruuriyey. RCRC aa la xiriirnay, Red Cross aa la xiriirnay, qolyaha badaha iyo waxyaabahaas ka shaqeeyo dhan waxay dhaheen wax shil ah oo bishii shanaad baddaas ka dhaca ma jiraan oo dukumenti garaysan oo la ogyahay. Waa marka anaga ciyaalkeena badba lama saarine, meelay gashteen meeshay
Haa, may sometime waxa dhacda midda aadan ku baraarugsanin baa waxa waaye qof dadka marka lacagta laga qaado Libiya kulli meel baa lasugu geeyaa.
Gabadha igu soo bedel markuu kiiska dhamaada keeda ku xigta.
Ayaabta ayaabta ay caawo caawo wax soo qor. Ama waxay soo tuur dhan soo qabanaya.
Ubax soo tuur.
Fiiri.
Marka dadka meel aan u dhameeyo akshay.
Abaya waxaa ii sheegtay wax barto waxaa gabdhaha weydiisaa. Fiiri, hal iska xirta ma xumee, lacagihii abaa ma idinka wada qaadeen? Lacagta idinka qaadeen intee leegtaa?
Lacagaha kulli way naga wada shubteen, qofka ugu yar $6,000 ku shubteen.
Meeqa?
6,000.
$6,000.
$6,000. Marka meeqa qof waa? Meeqa qof waa $6,000 igu dhuf?
51 qof oo Soomaali ah waaye.
Bismillah.
$6,000 lagu dhuftay 51 qof waa lacag 300,000 oo US dollar. Marka ilmaha yararka 300,000 see u manage gareynayaan saas samiin.
Carfo, thank you haba qaali, waa saarna, waa mahadsantihiin.
Taa laakiin 300,000, 300,000 waxaa siisaa 200,000, adigu 200,000 waxaa siisaa ninka meesha iskale oo dadku u xiran yihiin carabka ah. 100 nadiif oo soo haray saddexdooda. Difaar bay tiri marka.
May wallahi 100 ka badan u saaraysa, 100 ka badan u saaraysa.
Hadday difaar bay two noqoto dee
100. Okay, nimankan ilaaha kugu dhaariy wejiyadooda u jeednaya niman 100,000 oo kun manage gareyn kara maaha, brother.
Nimankan ay u shaqeynayaan adiga iyo carabka u shaqeynayaan adiga, nimankan lacag ma la siinayo dee.
Marka qof caraba nin wax barto waxaa ifahansiisaano adiga meesha joogay, qof caraba see aan damirkii ugu gadanaa qof Soomaali ugu gadanayo.
Aniga Libiya jooga marka Pastor
Ayaana horaad waxaad la xiriirtay safaaradda Soomaaliya, markaasaa midka eelaygaa safaaradda ku dacweysan miya?
carabka guryaha.
Waxaa safaaradda waa la xiriirnay, anagoo oo yacni group ahaanna waa ula xiriirnay, gooni goonina waa ula xiriirnay. Marka maalin hore taxtay safaaradda waa la xiriirnay. Anaga safaaraddeena waaye, welina rajaa ka qabnaa ciyaalkeenaas haddaa helnana waxaa rabnaa in wadankooda noo
Okay, haddaba waxay sameynaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta afartan ninba Daarood waay.
Haye.
Waxaa la sameeyey Doon bay direen, saddex nin Carab u shaqeeyaan, doon baa la diray. Doontii waa la soo qabtay, ilmihii gabdhihiinni ay ku jireen wiilashiina.
Haye.
Hadalkaa idin sheegay riboodkaas mar dambe kusoo laabmaa, meeshaad ka sheegi kartiin.
Haye, waa mahadsantahay.
Meel Tajooro maa la dhahaa mise Bajooro ma aqaani, meel joor ku jirto xabsi ah ayaa lagu xiray.
Haye.
Dabeete wixii gabdhaha waa la soo daayay ay Salmada ku jirto iyo gabadha kale Tajuura.
Haye.
Gabdhihii bay wateen, ayaa guri geystay, meel ku xirtay.
Okay.
Warka runtiis taas waay. Gabdhihii ayagaa haysta, ayagayna u xiran yihiin.
Okay, gabdhaha marka ma lacag bay meel ugu xirteen oo ku xujeynaya, lacag kale ka rabaan?
Ma ogi, ama isleeyihiin sirtay bixin, ma aqaan waxay kustaa.
Lacagta aniga watay diidayaan no.
Daahiro, waxaa jiro yar la dhaho, nin aan la xiriirnay oo xabsiga Tajuuro Soomaaliya dadka wax u geegeeyo oo Maxamed Tajuuro la dhaho. Ninkaas wuxuu nagu dhahay anaga hadalkiisina waa yacni markaa Bisha Cas iyo meelaha iyo meel walba markaan geyno, horta hadalkiisa hadal run wuu noqon waaye, laakiin wuxuu nagu dhahay doontaas way qarqoontay, gabdhihiina maxaa la dhihi jiray isheeg, waa dhammaadeen, 17 qofaa kasoo haray oo wiilal ah, 17-ka qofna xabsiga Tajuura ku jiraan. Nimankaanaana maxaa la dhihi jiray isheeg cagta iga saaro inaa codad idinkaga soo duubo faamiladooda, dadkaas inay ogaadeenna ma la rabo, ayagaa qarinayo oo lacag kusii bixiyey.
Daar wax ku weydiinaya marka.
Ninkaas Maxamed Tajuura la dhahaa.
Safaaradda safaaradda kuma laha Libiya, soo safaarad ma laha Soomaaliya, uguma taalo, magu taalo horta safaaradda Libiya Soomaaliya?
Ha.
Safaaradda haddii lala xiriiro mayna raadin karin oo boolis u diri karin oo Libiyaanka loo diri karin?
Si fiican ma buu hadlayaan bee safaaradda baa maxaa u dhudhumay? Runta sheeg, safaaradda si fiican buu hadlayaan, telefoon ma qabanaya, email ma ka jawaabaya, wax ay sameynaya malaha.
May safaaradda haddii ninkan la hadlo, safaaraddu TikTok ay daawataay, hoos bay joogaan, bastarintu hoos bay joogaan. Haddii lala hadlo
Daawdaa laakiin wax ay sameeyaan.
Waa sababta.
Safaaradda Libiya.
Duubay intee jaraa cududuuba gabdhaha sawirada xataa waa u diray, ilaa abtinaa jawaab male. Marka hore waxay dhan nasoo sii macluumaadka, haddaan u dir macluumaadka wax jawaab male, ilaa abtinaa waa kala ahay.
Safaaradda wax ay sameeyaan.
Safaaradda Yusuf marka safaaradda Libiya oo Soomaaliya u fadhida Libiya hoos bay joogaan.
Lifeaan saarna gabdha, Lifeaan saarna, lifeaan saarna, kiis maxkamadan qaadaya, daawada lifeaan saarna.
Ha, safaaradda hoos baa joogtaan.
Waa Lifeaan saarna, kiis maxkamadan wadaa.
Safaaradda Soomaaliya hoos baa joogtaan, kiiska waa daawanaysaan. Dadka Soomaaliyeed baa mas-uul ka tihiin.
Waxaa raadisaan Waxaa raadisaan nin la yidhaahdo Cabdiqani oo cayra oo habareji ah, nin cayra oo habareji oo la yidhaahdo Cabdiqani oo hotel Shamsi dejiyey gabdhaha. Marka hore ninkii hala raadiyo, Cabdiqani baa leedahay, habareji wey. Dadka daawanaayo haddaad taqaaniin ninkaas loo raadiyey, nin cayra oo habareji oo magafa ah oo muqallasa oo dadka dhoofiyo oo le Cabdiqani. Sug, qofaa weydiiyaa.
Insha Allah.
Suka aan helayo.
Maasha Allah, gabdhaha maxay u xirteen waa yaaba.
Wallaahi Libiya ummadda ku dhibaataysan tahay.
Mataqaanaa nin
Libiya akshay ummadda waa ku dhibaataysan tahay, gabdhihii baa lagu baabiyey Libiya.
Horta kowdar shower, horta kowdar shower qaado inaad Liibiya joogto caday shower qaado.
Wallaahi billahi taala may anigaaba hoos ugu dhigtay, adaa Libiya joog kulaha.
Gabdhaha ku jiraan, gabdha uurlana waa ku jiraan, mid dhalma eed, midna xaamilo eed.
Ma fahmin. Ya horta waxaa ka waday Yani adaa meesha jooga, waxaan ka wadaa Liibiya kama wadin, waxaa ka wadaa Yurubta maaragta.
Miyuu ku fahmay?
Wadadii waa mogta wadadii meesha laga galay.
Yurubta Yurub Libiya ka tirsan.
May, wadadii waaye, dhegeyso. Waxaan fiiri qofka Soomaaliga ah maxaa ku kalifi kara qofka ku dhiiga inuu gato, baahida ku keeni karta maxay tahay?
Gaalay. Fakri damiir xumo.
Sheeyo habar yar.
Hamam hamam.
Gabdho laba gabdhooda uur laha ku jirta, midna dhalme ahayd, midna hadda uur 6 bilood miya 7 bilood miya ay ku jirtaa. Gabdhahaana waa gabdhona waaye, gabdhana way ku jiraan. Waayo meel ugu xiri karaan dembiga?
Maama, kiiska, maama, kiiska waa lagu jiraa, waa lagu jiraa.
Insha Allah ilaa Puntland la gaara insha Allah.
Haya haya hooyo.
Ma horta adiga maamo fiiri, maama adiga bishaarayso, kiiska waa halka yimi cod dheer weeye insha Allah.
Uurka Soomaaliya bay kala imaadeen mise Liibiya ku qaadeen?
Ninkeeda Liibiya jooga wuu la socda, ninkeedaaba la socda, xataa ninka waaba isaga dhaba nooc kaloo noqday.
Ayadii ninkeeda.
Iga hormaroo dhahay, ina waa kaa dambeenaa.
Oo isaga ku tacalluqiya inuu isla tahriibaan.
Jaceylka nin wax jaceylka lagu sheegaya kaas waaye qoftaada haddaad go'aan isla gaari karin.
Way isla socdeen moo dhalmadeedaa soo dhaweyd.
Ah.
Wuxuu sirtaa.
Go'aan la gaaray.
In adeer ilaah waa jecel maama, runta ilaah waa jecel, gabadheeda uur loo inaad tahriib ku qalqaliyo ruuxeedu waa wareer wey, ma garatay?
Anagaa
Ay go'aan ala nafta isfurna. Caadi caadi, no problem, no problem, waa dhala.
Maama ilaah horta ha samafal bixiyo, waa qadar dhacay horta. Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo. Ma maqlaysaa maama?
May fiiri, nin wax barto isdabaaline meesha maama wax yar sug maama muudgal maama fiiri nin wax barto.
Ah.
Niyow asoo Liibi joogo gabadhiisa ka haray oo ayada doonta saa dhaqaaqaysa, jacayl ka weyn arta intaas. Anaa ku haray meesha baby gudub.
Gabadhayda oo haddii Oo gabadhaada doon saar oo adigu ka har, ma isku meel ku dhimata haddaa ama waa naba tagtaan ama isku meel
Mame inaa kala badbaadinaa fiican, inaa kala badbaadinaa fiican.
Wallahi aniga dadka Soomaaliya saxaabada tahriibta ka wacyigeliya oo tahriibta iska daaya saaxiibayaal dadow. Wallahi bilaahi xataa haddaad dhimato tahriibta naftaada adaa dilay, waa dembi weeye. Haddana xaaladda Soomaaliya farqi baa ka dhacay dalkii.
Hadduu badbaado nolol hela ugu
Nin wax bartay dadka hadda Absheeni maqlaysaa?
Qofka hadduu badbaado nolol Ha.
Dadka hadda kadib bixi wax tar nimankan ha iska ilaaliyaan soo nimankan iska u xun yihiin.
Abbaay macaan.
Wallahi nin Akshay saaxiib waxaa la riba. Akshay ma maqlaysaa?
Waayo kiiska anaa gudagalaya, anaa helaayo, waa bixi kartiin gabdho. Aniga beri igu soo laabtay ah.
Hay, meeqa saac Daahiro?
Markaan soo furo ii imaado.
Anaa idiin soo sheegaa dhima, anaa idiin soo sheegaa.
Insha Allah rasiidyadii akoomadii lacagaha ay u mareen wax walba waa haynaa Daahiro.
Akoonada lacagta aa ku shubteen soo diyaariya.
Insha Allah wax walba diyaar waaye, wax walba diyaar waaye.
Ilaahay khayr Allah. Adeer jagagaya walaalkay daar gabdha waa waxa may dhibaateeyaan gabdhaha ku jire.
Adiga iska dhaaf waxaas jira caada gabdhaha iga doonta dil raba hala waso. Aan nimanka kuu qabanno hana wareernin la kaale. Hadda waxaa kuu dhaqan, hadda waxaa kuu dhaqan, hadda waxaa kuu dhaqan nolol geeri ku baysidi. Haya caawa hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kaamirada furo.
Kaamiradana khasab miyaana furto? Haye.
Ah.
Haye.
Haye, maxaa u socotay?
Waxaa u socday safaaradda Soomaaliya oo Kenya ku taala baa sharciga gabar yara sharcigeedu iga dhacay.
Kow.
Waxaa gabadhii markii lacagta waxaa lagu shubaa meel oo bangi ah. Bangiga lacagta ugu shubay, markii aan lacagta bixiyo meeshii aan tegay waxaa laygu dhahay gabadhi adeer keen wixii dhalay. Waxaan ku dhahay aabaheed warqadda dhimashadaas waa kan, waa la keenay. Haddii aabaheed dhinta adeerkeed keen ama awowgeed. Awowgeedii adeerkeed baa reer baadiyaan dhexgee keenaa. De marxaa lagu dhahay ilmaha sharci lagu siinaya ma jirto.
Haye.
Waa kaabtiyo.
War Daahir, naagtan waa beenteed naabad waa wixii.
Dhegeyso adiga, suga Natasha, Natasha.
Aada ilaa maanta oo dhan ay haysataa walaale.
Fiiri.
Hee.
Aniga waa ku caawin lahaa, waana kuu soo qaadi karaa, waxaa u baahan tahay daqad, laakiin waxaana kuu caawin culummada cays.
Culummada waxaa Soomaali dhan dadka joogaa dulmiliyoola dee. Culummada marka gabar Soomaali ilmaheeda korstay hooyaha shiikh kama hadlayo, insi kama hadlayo, madaxweynuhu uu jidka lacag dhigtay.
Ciyaalkayga sharcigoodii baa lagu haystaa ooye baa haystaa. Waxaan ku sheegaya waraa Soomaali diinka ma shaqta shiikhyaha Soomaali jooga xataa waa khaniisi.
Beenta xataa way caynaysa culimada.
Nin Soomaaliya joogo waxaas Adeerka la kaan hooyadin adeerka ka was adeerka miyuu noo ogyaaba na yaqaanaaba ka sheekeeya waaba dhigdhiganayba haye maxaa ka bedeli kartaa?
Waa ruux culimada ciyaal badan ay kufsadeen.
Nacalaa walcankiniyo waalidiinta kuya Soomaaliya nolol kama jirto, waa meel xun oo qurtay, waa hoy meel lagu baayay, waa meel lagu qaraatay, dadkaa lagu dubtaa. Xasan Sheikh waa ugu koreeya madaxweynaha Soomaaliya, maya silka naagaha Soomaaliya madaxweyne ka tahay. Khaniisyo khaniis ku dhalay Xasan Sheikh oo waan ku yiri maanta candhuufada aday kugu tufeen. Nacalaa nacalada ku
Saramuuto cuno ciyaar suuqada waaye. Dadka dadkooda inay caysay haddana tugsaneen.
Maya, Xasan waa madaxweyne.
Iga xanaajiye waa caayaya.
Hadda Daahir barbara soo qaaday.
Daahir shiiqyada ma raali geliyaa dee aniga wallaahi bilow xanaaqsanaa sokor Okay.
Way sheekhayaasha raaligeli haddaa xataa waa caynaysa, maxaa sheekhayaasha waa caynaynaya?
Nashaade walaale ima nabadgelis ilaa maanta dhow way caayis oo ku aamusayey.
Ciyaar suuqada tahay dee culimmada maxaa u caynay?
Waa runtaa ciyaal suuqada waa walaa iyaga iga ciyaal suuqsan. Culummada way gabdho xaqooda u raadin waaye.
Hal shakhsi oo walaal Yusuf Natasha hal shakhsi baa wax kugu sameeyey mise culimada Soomaaliyeed oo dhan baa wax kugu sameeyey?
Xaqii adoo kale ku raadin adoo kale dhaqan tahay. Yaa xaq u raadinaya waa ciyaar
Wax dhan aan xanaaqsanaa waaye ilmahaygii baa lay diiday.
Ma adig kala saar xanaaqa iyo shakhsiga, ma hal shakhsi baa wax kaa galay?
Okay, su'aal mana weydiiyaa?
Maya, su-aasha nooga jawaab horta.
Hee.
Tan nooga jawaab. Ma hal shakhsi baa adiga safaaradda jooga oo khalad kugu sameeyey oo wax ka tabanaysaan, mise culimada Soomaaliyeed dadkoo dhan baa wax kugu sameeyey?
Culummada dulmiga ayaa ka koowa waayo dadka maxay dulmiga iga qaban waayeen?
Adiga su-aasha horta ka jawaab, ma hal shakhsi baa wax kugu sameeyey mise culimada iyo dadka?
Shakhsi baa igu sameeyey culimmada walaa waan kuu sheegay, waxaan ku qabsaday xanaaqan kula dhacay, madaxay xanuunayey.
Marka dadkoo dhan baa caayis hadduu madaxa ku xanuuno.
Haddii xanaaqo haa, odaga aabbahay haddaan rabo kasoo xiraya haddii xanaaqo.
Wax walba maxaa iga daba qosli.
Wallahi odaga waa laga soo xiraya
Horta gabadhaan waa cadays, gabadhaan way Waxay tiri haddaa xanaaqa wax ma kala ogiye tiri, wax oo dhan aan ku xanaaqaa tiri.
Gabadhaan kuleel buu ku maayo, wallahi.
Alla ku jecli ayay ii dood ilaahay kugu dhaarshay usha wallahi bilaa haddii xanaaqo waxba ma xasuusto.
Inaad Soomaaliya ka tahay.
Aabihii dhalay baa inkiraaduro oo dhalin baa dhahaya.
Soomaaliya ka tahay walaal, Soomaali.
Waan gabar ma jeerteen Cumar Xmuud ahay, Soomaaliya ka tahay, maxaa tahay ma ku abtirsan ag reer maad maad ahay.
Cumar Xamuud baa tahay miyaa?
Yes.
Cumar Xamuudna?
Reer Mahad.
Reer Mahad baa tahay.
Yeah.
De gabdhaha islaamadu akhlaaq bay lahaayeen dadka macaa.
Islaamnimada ka shakura waxaa waay aniga reer Mahad xad.
Horta banaagta way waalantahay, iska daa, miyay maqlaysaa?
Gabadha dadka ha caynin, gabadha ha caynin, gabadha la caynin.
Gabadha horta gabadha
Daar cala soo u socday ma daar cala soo waatiin adeerow i dhegeyso.
Gabadha yaa la
Ku soco inaad ku soco.
Iga celceli adeer kuwaan.
Caawa miyay
Laakiin aniga waxaan kaaga xumaaday inaa
Hayaa raali al adeerku adigana adeer aniga kuu sheegay marmar baa waasha hadda kor waa waala xataa
Maya, hadda qof akhlaaq lahaan caawi karaa. Fidi ajir baan rabaa moogtahay, waa ku caawi karaa hadda bar safaarada halkan hal shay dhihi karaa, laakiin waxaana ku caawinay culummada caynaysaa haddaa culummada caynaysa diinta.
Culimada ma raali geliyaa?
Maya, hadda raagii wax meesha qalbiga laga hadlaa. Fiiri adeer.
Adeerow arag waa lay dulmiyey.
Fiiri, aniga waxaan kuu caawinayo dhaqanka aan kuu caawinayo aniga.
Maxay tahay waxay Daahir u saarayaan kuwa kalabeynta?
Dhaqanka kuu caawinaya waa ixsaan fal Ilaahay dartii moogtahay, walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo bini'aadanimo iyo waxaasaan ku caawinaa moogtahay.
Sax.
Marka waxaan rabaa haddaan ku caawiyo cunuga yarka aan wixiisa ku dhameeyo oon dhaho la siiyo inaa ajirkaa hela, laakiin naag oo balaayo la wasay iyo ka sheekaynaysa iyo culummo caayaysa iyo haddaan hadda caawiyo maxaa iga soo gelaya?
De qofka toobad keeni kara sababka diinta haddii laga baxataa lagu noqdaaye.
Hadda toobadkeen kaama muuqdo.
Qofta qof haddii dila adeer laga tagaa dee anigu ma wax weyn baa sameeyey. Oday weyn baaba aheeda intaa ka caqli weyne adeero.
Maya, maya.
Walaha adeer naf haddii la gooyaa naf laga soo noqdaa oo laga heshiin jiray mag laqaanta waa la dili jiray.
Berri maxkamadda ka soo xiray.
Hadda ii duuba Daahir ka dhaansa berri, ka dhaansa berri noo duuba Daahirow.
Berri maxkamadda kiiskiisa
Daahir you next brother. Xasan Sheekh Maxamuud aa lacay. Daahir xaggee joogtaa? Waa lagaa dhaansanaa furtuniyo.
Maya, Xasan waa madaxweyne, laakiin culummada iyo diinta lama caayi karo, diinta ay darane.
Wallah maxkamadda qalqali ku jirtaa berri.
Arrinkaa waa ku saxan tahay.
Waxaa ka baqay Daahir candhuufta wejiga inay iga dhacda u maleeya candhuufta markaa arka Xasan Sheekh Maxamuud.
Culamaa wartulan biyaay waa Adiga Abshir ma maqlaysaa? Gabadhan walaasha dembiga ay gashay, fiiri, dembiga ay gashay waa ku faraxsan tahay. Dembigan qofku hadduu galo waa inuu dembiga aaminsan yahay inuu khalad ka dhacay, laakiin waa ku faraxsan tahay.
Inuu qiiro muujiyeed wallahi ha.
Waa qoslaysaa.
Good point. Abay fiiri, qiiro inaa muujiseed wallahi markii lagu dhaho
Qiira wallahi oo dhegeyso markaa xanaaqsana anigu waa qoslaa.
Ajir iyo xasanaad buu
Maya cawo abay wallahi, laakiin barnaamijkaas barnaamij xanuun waa inaa xoogaa qiiro yar.
Maya, markaa soconaysa waxaa tiri mataqaanaa hala ii duubaa tiri, hala sheergaray Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka ka taagaya candhuufta markay soo tuurta inay ugu dhacda u maleeya waa nax.
Fiiri abay cawo, fiiri abay, gabadh dhalinyaraa tahay, gabadh dhalinyaraa tahay, mustaqbal qurux badanaa ku sugaayo.
Eebo.
Xoogaa barnaamijkaasoo kale markii lagu dhaho maxaa u samayso, xirnaa muujisid naa ka xun tahaa fiican abay.
Ee wejigii ma laga daray xumaantadeedaaba qosol qatay, maxaa sameeyaa?
Ani waxaa fiiri, ani waxaa kaala hadlaya kiis markii lagu dhahay maxaa u caysay, waa qoslaysa, way iga noqotay, way iga dhacday taagata. Marka xoogaa inaa ka xun tahay muuji maxay qiira abaa qiira jabaan canjara Hindi ma daawatid miya?
Bini'aadan ahay Weligii Hindi ma daawan.
Wax uun samey marka Turki ma daawatay filaan Turkida musalsalada?
Hindi ma daawato waaba reer
Wallahi weligii ma daawan, wallahi xaaraan bay iga tahay.
Wallahi inaadeer macaan inaad ka xun tahay xoogaa muuji, gabadha dhalinyaraa tahay faat.
War aniga tan i haystaaban ka xumahayo, mid kale iska dhaafe.
Wuxuu ku qoslay Xasan Sheekh Maxamuud.
Korta ay u kacday maalin dhow.
Daahir wuxuu ku qoslay Xasan Sheekh Maxamuud sa dhulka uga taagtay waxa kale muusi.
Abaay warka fiiri abaay caawa warkaaga waa caadi ah, laakiin dembigaaga Ilaahay dhaaf ma fahat.
Aamiin. Ilaahay ha soo hanuuniyo dembigayga ha dhaafo adeero.
Waxaa ka soo laabto, xag ka soo
Adeer way xanaaqsan yahay maanta adoo dhan u imaaday ilaa shalay raadinayay 10 wasaaba kaasoo raadsanayay.
Ii sheeg hadda Hadda marka waxa iga baahanta pointada iga baahanta sheego, maxaa iga baahanta?
Adeero Ninka qaasulka iga lahaa gabadha sharciga ha siiyo.
Marka ma waxaa rabtaa inaan baasaboorkaaga qaado?
Haa.
Okay, baasaboorka anaa ku qaadaa berit. Wax kale u baahanta?
Maayo adeer qaali.
Dadka ha cayin, culummada iyo diinta ha cayin.
Ma caayayo, ma caayayo, way dhammaatay.
Qofka muslimka wuxuu wax ku noqdaa.
Waa xanaaq adeer, adeer dhegeyso, waa xanaaq hiidka ay gaaray.
Subaxdii 4 saac waa lagu siinaa. Hadda iisoo dir macluumaadka, 4 saac waa lagu siinaa. Qof dhinacaysa u baahan iyo diin.
Haye adeer qaali, adeer waa xanaaqay. Hooyo ba ilma ahay, waad iska taqaanaa Soomaali, hooyo ilma korsanaysa, ilmaheeda ku silcday, loo diiday ilmihii ka war.
Qofka madaxweyne waxaad ka dhaafto. Waxaas fiiri, madaxweyne iyo qabiil iyo caadi waa, laakiin diintu waa diinta ceer maaha.
Daar laakiin su'aalaan qabaa.
Diinta iyo
Cunugeeda saxaal su'aal qabaa, sugsan waxano maxaa cunugeeda baasaboorka u diimusa Soomaali ahayn?
Soomaali wixii dhalay keenaa la dhahay, reerihii dhalay.
Say no more.
Meel
Cunuga Soomaali miya?
Anaa kuu qoray waraaqda miinta, anaa kuu qoray.
Ninkii dhalay keenaa lagu yidhi. Adeerkay baa ii damiintay, maxaa ka bedelaysa?
Maya, waa diyaar, laakiin Soomaali miyaan ku dhahay ninka dhalay?
Soomaali waa mid Cumar Axmed oo nacasa dhintay.
Ka dada qabiilka Soomaaliya
Hadda adeerkay baa aniga ii xaliyey, ay dadka qoorta hay gelinin. Yes.
Maya, Soomaali bisa ku weydiinayna.
Daahir, madaxa maxaa u xoganaya arrinta maa ka hadlaysa?
Cawo cagaaba ma ku taagrid maasha dalka.
Daahir, Cumar Maxamuud markii dhulka laga taagaa maxaa u qoslay, saaxiib?
Maya, Cumar Maxamuud iyo qabiil waa lacag karaa iyo madaxweyne iyo waxaas ay ugu hayaan.
War cawayaan lagula taataaban, cawayaan la taataaban.
Ayaa la tataaban gabadha bas. Adeer, anaa ku dhameeyay. Yaa ii soo dhiibay macluumaadka? Yaa ii soo diray macluumaadka?
Adeer, wasaabkayga waa ku soo wacay, labadaada wasaab waa kaa soo wacay.
Haya, hadda ha isoo dhada hayso aan ku arkay.
Haye.
Hadda hay.
Iyadana waa Cumar Maxamuud waa reer Mahad waa iyadana.
Gabadha
Iska
Reer Mahad
waa reer Mahad.
Ayada MJ miya?
Labadaba baan kaaga soo qoray, adeero.
Maya.
Gabadha gabar happy waa marka abaayo.
Nambarkaas ma hayo.
Ya.
Ma kugu darsadaa? Isagoo kugu darsada, luuq igu qor.
Iigu soo darso, haye, kayga lagu.
Waa kugu darsada, luuq igu qor, waa kugu darsaday.
Haye, aad taqaale.
Ha ii qoree intaas saarinta saa u seef garaysto.
Diyaar.
Ama baro xarfa ii soo diro tii aragtaba.
Ha, baran xarfa busha saasaa ka fudud.
Daahira, waa ku salaama boowe.
Walaa Daahir ugu qoslay walaa.
Fatima.
Taada dhammaan. Walaalkay.
Cawa Saciid, Cawa Saciid. Subxaan
Waa ka adeer qaali.
Ani diinta ma jeclin wax laga sheegan si ani siyaasi wax dhib iguma ahay.
Ma haysa hadda?
Cawo Saciid.
Faadime Siciid igu qor.
Maanta madaxweynaha silka Soomaaliyeed ba ka shidanta.
Alla waxaa hi daarin hadda xal la gaaray, inaa laa ilaaha illa raajicuun.
Xasan Sheekh Maxamuud meydkiisaa ka tallaabsatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa waa dhaxna, walaa candhuuftaa ka daran. Bismillaahi raxmaan. Madaxweynahaas waa inaad raaligelin siisaa.
Oo kaalay fiiri. Caawa waxaa ku weydiinaa baay, sida caadiyantaa noloshaada markaa qaraartid wax ku ag jooga dhan waa ka saftaa miya?
Yaa markaa qaraaro.
Cidna ma dhaaftid.
Cidna ma dhaaf, waa nin sheegay, waa waalanaa isiri, anaa isku qiray.
Maxaa dhahda hadda kor maasha baashi meel kasta kula gashay.
Hadda ka horaan waa.
Soo dir markaas. Soo dir, aan kugu dira safaaradda wax si lagu wixii lagu dhameeyo.
Haye.
Soo dir macluumaad.
Haye.
Haye, ciao. Haye.
Iyadoo kale horta munaafiq maan hadday wixii ay samayso ay qiranayso.
Ha, laakiin fiican naagahan markuu joogaanba waxba stress iska qabaan, iska dhaaf, dhib iska dhaaf, gabdho waayo wuxuu waxbaa kasi uuna.
Way roon. Hooyo
Naagaha Yurub hadday joogaan stressay qabaan maagtee.
May, ayadu waxay tiri ilmiyaa la iiga tegay, ilmiyaa ku wareeray.
Maya dee, ilmaha baasaboorka haddaana aabahoodkeena laguma siinayo. Waa la adkeeyey arrimaha, sidii hore maa hadda. Marka dowladda ma u diidantihiin in waxa la adkeeyo ilmaha la iska xada haddii kale?
Ma gabadha ayada ma reer Yurub ah?
Yaa.
Ayada ma reer Yurub ah? Waxaa Yurub meesha keenay misena waa
Ayada Yurub ay joogtaaye, ilmihii inay Afrika kasoo wadatay rabtaa, ma fahamte?
Okay.
Marka maxaa madaxweynaha ka gala? Ayada qof damiinti inay hesho waa ama xildhibaan ama ninkii ilmihii dhalay, ayaday meesha isku raacaan.
Maya, midda kale laftarkeeda may Muqdisho aado haddii ay rabto, maxay Nairobi ay fadhiisan mise ma tagto waa helaysaa.
Ah, maya dee hataa meel kasta waxaa asaga meesha uu joogo kasoo saxiixi karaa, ma fahamte?
Niyow, fiiri. Aaway, Say no more. Saaxiib, horta bini'aadan aan nahay.
Xagga warqad ka saxiixa ayadan intay ka saxiixeen ee ama ninka diidan yahay in ilmaha laga wado.
Bini'aadankan saaxiib.
Baryaha hadda nimanka waxay keeneen haddaa ilmahayga wadanaysa adna ii wade.
Fiiri, shushu awe aniga hadda ciyaalkii Afrikaa jiraan baasaboorkooda ka dhacay daraada ahayd waxaan sameynaya waraaqyada intaan sameeyey aan saxiixay notarize aan saaray baan qof ugu dhiibay, ma garata? Gabadha halkaasa ka qaadanaya safaradda la aadaya, taas waa caadi, easy waaye, notarize baa loo baahan yahay bas inuu qofku wax qoro, saxiixo, saaro.
Event soo dhacay waaya, halkaasay joogaan. Qof baxaya ugu dhiibay.
Qof inay heshiis ku tahay ma hohe.
Ma hadda naagta idinka da isfurtaan iyo hadda isku dhacsan tihiin iyo ciyaalka in lakala saaro waa. Naagta waa naag, ciyaalka waa ciyaal.
Warniyo Yurub hataa naaga qaarkood ilmihii wax u saxiixay laayihiin markay safar aadayaan. Niman niman iska dhib badanaa jira, ogow, adi ku xisaabtan.
Maya, waa looge, laakiin dee naagtan hadda isqabno wixii naga dhexeeya labadeena waa, laakiin ciyaalka markaa imaata labadeena daacad u ahan waa ilaa adduunka ilaah ka sugo anagaa keena mug.
Ma way kala tageena umaleynaa.
Ilmaha tooda waa in la gooni ka ahaataa.
Asna Afrika uu joogaa laga yaabaa.
Yiri hadalku xagee ka maray?
Haddii la kala tagay, haddii la kala tagay, haddii la kala tagay, shuushi, haddii la kala tagay, ma waxaa lagu kala tagay gogosha mise ciyaalka lagu kala tagay?
Maya, ma maqlaynin nin wax barto inuu dhintay. Allah u
Abbaay waa dhintay ninkii, isagoo dhintay bay ka dhaansatay, waa tiri waa ku dhaansatay.
Allah, astaghfirullah wa atuubu ilayh.
Allah waa kana.
Nimayow, aaway nin wax barto,
Horta reer Germany ma, reer Germany miya, reer Germany miya?
Wallahi saaxiib, aniga caawa igu horeysa aqoon
Fiiri, hal mid idiin sheegaa. Fiiri, aawo nin wax bartay iyo Say No More.
Reer Jarmalka waa gabadha, waa reer
Gabadhu bini aadan waaye, bini aadan.
Ah, bes bes bes, iska xara. Daar waa saxan yahay.
Hal mar, hal mar, qalad kastuu galaa, laakiin midaa Munaafaqad maaha gabadhaa, munaafaqad maaha, wallah munaafaqad maaha, wallah ilaa
Ma iska badaa. Daar wuu saxan yahay, reer Germany haddaa tahay.
Ilmihii waxay tiri sharcigii Fiiri.
Munaafaqadnimo maba ka hadlaynin, abo.
Maya, waxay tiri
Waxaan ka wadaa general waa lagu dhibaa hooyooyinka markay ilmaha soo wadayaan.
May dad waxaa jira wax inkiraa ka jira, dad wixii inkiraa jira.
Maya, walaashay waxay tiri
Aniga
Fiiri.
Hal mar baa wada hadlaysaan, hal mar baa wada hadlaysaan.
Waxaan ka hadlaya waxay tahay Fiiri, qof waxaa jira hadalkan oo kale maxaa u samaysay, ma samays markii la dhaho indhaha kaa gelaa, ma samayn, ma yeelin, ma
Wixii public bay yaalaan. Fiili saaxiibow, anigu ma qabo.
War ayadoo public ee wax barto aragtay, qof ah public u aragtay dhahay waxaa
Isu agshay anigu waxyaaba aan qabin baa jira. No, fiiri, qofku wuxuu rabaa ha ku kaftamo, qabiil ha caayo, shaksi ha caayo, laakiin niyahow yaan caadi laga dhigin in diinta iyo culimada lagu kaftamo, in diinta la caayo oo xaggeenna iyanaan ka noqon wax caadi oo qofka haye haye diintii la caayo iska toobad celi, it's easy. Waxyaaba waxaa jira Ilaahay ka caroodo degdeg ah. Marka niyahow yaan waxyaabaha qaar qofka runta qulil xaqa walow kaana mura, qofka hadduu hataa kugu nacayo runta u sheeg. Waa khalad in qofku diinta iyo culimada. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Alculimaau warithatu alambiyaa. Macnaha wax sahlan maaha qofku nacala hooyada culimada ku yaal ee dhalay khaniis khaniis dhalay diintiina nacala waxaa waxyaaba aan la qaaday. Haddii fiiri waxa haddii caadi laga dhigo oo dadka dhagahooda caadi looga dhigo, ugu dambaysta caadi ba noqdaan. Markaasna waxaa ka imaanaya in iimaankiinu raqiis noqdo. Marka qofka xataa hadduu kugu nacayo oo kula dhashay, runta u sheeg, waa khaldan tahay, dhadayuus baa tahay, Ilaahay si qurux badan ula macaamil leh. Laakiin haddii la yidhahdo gabar weeye waa istareystay, haddaa istareystay yaa ku yidhi diinta ayaa ku yidhi haddaa istareystto? Soo laguma oran haddaa istareystto fafiruu ila Allah, Ilaahay u carar, soo laguma oran? No, dadka yaan caadi looga dhigin waxyaaba aan caadi ahayn. Haddii aan wax Ilaahay uu xarimayna aan caadi ka dhiganana, inagu dhan waa halaagsamaynaa. Haddii aan halaagsanana dee naartaanu aadaynaa niyo dembiyadeena maa la yaabanahay. Gabadhu haddii khaldantay waa bini aadan, kullu bini aadam yakhda wagayra khadaa'ila tawaabiin. Laakiin qofka khaladkiisa u sheega. Nabigu sooma oran qulil, sooma oran balliquu canii walow aaya, wargaarsiiya oo u sheega aayadba ha ahaato. Gabadhu waa stress ka dhaa, caadaa ku dhici karta, rag baa waalan kara, waa caadi, laakiin runta qofka ha loo sheego. Waa ka bax.
Aniga horta waxaan daba socday, waxaan la yaabanaa Daara Calasow qof intuu dhahay keen lambarka, keen iska deg, waa la sameynaa, waa anina waa yaabanaa. Laakiin marba hadday u dhahdaan gabadhan waa reer Germany, kiiska ana waa ka haray. Yurub markay dhahdaan Germany, markaa dhahdaan waa ka haray. Waa idin weydiin Germany miyaa idin ku dhahay soo mugd wixii Germany ka imaad u fududeeya hore u socdaan. Germany ummad mataqaanaa maskax leh maba joogtaba. Hadda idin sheega, haddii qofka Germany joogo hore u sii daaya, waxbaa ku mashquulan. Marka daar intaa uu ku saxay.
Loox loo waxaa ku dhaha qof oo waxaa qoraalkii laga qaado maa leedahay.
Maya, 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 waa waxaa waaye
Astaghfirullah. Horta dadkaas dad xaalado la nool waa exactly.
Marfuuc alqala haddana ma idin weyd Yurub miyaa idin ku dhahay kuda soo markeenin haddana waxaan ku dhahay Germany miyaa waxbaan raadinaya.
Ku dhaha waa ogola xaalo waa loo
Hore Germany waa marfuuc alqalam.
Meeshaas wallahi bileed gabdhihii waa ku dhibaatoodeen.
May, taas Taas qalad waaye. Say No More, saaxib, shanta farad Ilaahay ma simin. Dad wallahi fiican ku nool waa jiraan, Soomaali badan waa ku nool meesha.
Maxaa ka rabtaa?
Ninka la yidhahda, ninka la meesha waxaa majority horena wada.
Akshayba Jarmal ku nool yahay nin fiican. Maxaa ka rabtaa adiga?
Annagaa Jarmal ku nool.
Asheeyo horta Jarmalka 80% way waalan yihiin.
Akshay hadda haweeney ku jira.
20 afiyo 20 afiyo maa nooga sheekeynay.
Horta horta aaway Shushu ini wax bartay Say No More. Ana hadalkiin waxaa ku ansixinaa hadda ka hor 2022 kiis waxaa ka dhacay Jarmalka, ninaa naagtiisa cunug haysta naaska ka gooyay, maaragtay, dilay oo derbiga wuxuu ku qoray "Baby waa kugu xiisi doona." Marka xaaladahaas annagu
Gabadha walaashay waaye, dhaaf.
Waana
Gabadha walaashay waaye, ha isoo xasuusin.
Bal fiiri marka inaad arbacaan marka dadku maaragtay Jarmalka waxaa ka sheegaysiin majority waa sax, laakiin hal iyo laba waa laga helaa oo caadi u soconaya.
Naasna ma ka goynin, waa been, ma fahamte? Waa dila bas.
Okay, derbiga ku qoran, derbiga ku qoran markaa ku xiisa Haa.
Dhiiggeeda derbiga ku qoray.
Fiiri ninka la yidhaahdo Akshay.
Bal fiiri ku dhaari.
Fiiri Akshay.
Fiiri.
Arsenal
Waa ka cabsaa.
Qolanka la yidhaahdo
Waa la xiray xataa gabadhaas maysa soo tahriibin, UN aa soo qaaday.
Akshay, ma maqle?
Ilma adeerana.
Qolanka loo mataqaanaa oo Arsenal Soomaaliya qofka markuu weerariyo Soo ma yidhaahdo
Wallaahi meydkeeda markaa arkay ninkaas waxaaba ogaadabo inuu waalo.
Arsenal qofka markii Soomaaliya joogo markay soo wacaan soo ma yidhahdaan waa ku nasteexanaynaa? Jarmalka qof markaas ku dhacdaan ku dhahaya waa ku nasteexanaya, guriga kugu imaanaya.
Caadil in adeer waa ku salaamay.
Guriga ku imaanaya, adreeska uu haystaaba nololka fan baa la yidhahdaa, waxa waalan waaya.
Baashan inta guriga lagu dhawo kugu imaa kugu nasteexana muhiim waa baashaas. Inaa lillahi wa inaa ilayhi, laakiin fiiri.
Arkay qof socdo keligiis oo labisan oo isla sheekeysan. Hadda habeen dhaweetay midaa TikTok soo furay, wuu qeylinaya laamiga dhexdiisa, waa 2 o'clock oo habeenkii ah, markaasoo qeylinaya.
Marka abay hawada Jarmalka xun, hawada maa xun, buufin maa waxaan
Hawada ma xun, waxa ka jirta.
Ma yeelaysa dadka mase oo stress ah gooni ah?
Fiiri, Stress weeye. Fiiri, Jarmalka waxaa Akshayow, Jarmalka waxaa ula yaab badnayd nin baa nin uu soo labistay kow dheh, wuxuu tegay meelaha dukaamada wax lagu gado, mindiyaha iyo alaabta.
Hawada xun, hawada xun.
Gabadhii meesha ka shaqaynaysa waxay yidhahdeen mindida ugu afka badan oo ugu fiican baan rabaa. Gabadhan way kaxaysay, gacanta qabatay, meesha mindiyaha geysay, way tustustay, waxay tiri tanaa ugu fiican oo saa waxaa ugu jirto daqiiqad.
Xaaskiisii ah?
Xaaskiisii maa gabadhii meesha ka shaqaynaysay. Markuu soo galay meeshii mindiyuhu garan waayey oo laayeen. Kabacdina gabadhii kaastada joogay meesha joogtay receptionka tuutag wuxuu ku yidhi midi af badan baa rabaa, xaggee taallaa? Marka way soo kaxaysay, meeshii midiyaha keentay. Kabacdina wuxuu yidhi ii door midka ugu fiican oo ugu afka badan. Way u doortay, waxay tiri tanaa fiican. Uu soo qabtay, baashuu ka siibay, ayuu yidhi iyaduu ka bilaabay. Surku waa u gowracay, caadi u gowracay, sanad ka hor bay ahayd. Ilaa shan qof lix qof buu meesha ku gowracay. Jarmalku meel caadi maaha.
Yani ayada gowracu gowracaya inuu gowraca kama ayna inay af badantuu fiiraya miya?
Ma ogi taas.
Heerkaas waa la maraa.
Ah, Jarmalku caadi maaha saaxiib, meel waalan waaye.
Nin wax barto hadda waxaa arkayay
Jarmalku waa meesha Soomaali, qof Soomaali oo ooynaya aa
Faadima baa waqtigaan.
Kaa qaadbo.
arkaysid jidka.
Hadda waxaa arkaya case lasoo dhigay maalmahan socday, hooyo maaragta Australian ah, hooyo Australian ah, cunug yar ay dhasho 4 sano jir ah cuntay oo caadi u cuntay oo maaragtay intay qalatay cuntay.
Horta waa runo majority inta aragna Jarmalka.
Marka casekaas ma Australia haa.
Ma Australia ku cuntay? Soomaali baa?
Maya, caddaan waayo.
Cadaanku waa maalin walba soconaan be.
Haa, marka newska meel kastaa looga hadlayaa.
Qofaa la cunay markaa maqlo otinaya ugu taagan aniga.
Marka dadka mentally illness iska jira, dadka qaar wixii waaya daroogada markay cabaan oo kale.
Horta abaayo fiiri Faadima aadanay Kiniini baa soo baxay la yidhaahdo kiniinigii dadka loo qaadi jiray, axad baa socdaal geli, isniin baa dalxiis tegin. Heestaas hadda arta qof dhegeysanaya waa dadka qala weeye makarta.
Waraa waxaa ii
Wiilka
Waa kiniini
sheegtiin aaway
Soomaaliga.
wallahi
Aaway, waxaa ii sheegtiin, fiiri fiiri filmaanta alaabta lagu dhigo vampire wax jiro caadi oo sax miya? Waa Jarmalkii joogaane.
Haa, way jiraan vampireka dadka biladan oo waxa weeye.
Way jiraan bo, laakiinse mid kaleeto waxaa jirta dadka qaar oo markay daroogada cunaan oo kaleeto. Hadda hooyadan wiilkeeda safraan ee laga gashay videoyadii lasoo dhigay, hooyo wanaagsan ay ahayd, laakiin waxaa loo maleeyay inay drugs cuntay, ma fahante? Marka drugs
Ma laga yaabaa inay jecel ay wiilkeeda u qabto dartiis inay u cunto, ma laga yaabaa?
Marka who knows, drugska ka batay, markadaas darteed waxaa la dhahaa inay drugs cuntaa loo malaynaya.
Horta fiiri Faadumay Faadumay abbaaya mid jirta oo biniaadamka isku raacsan yahay waxa weeye qofku fal xun ma samayn karo ilaa hadduusan wax isticmaalin. Hadda adiga si walba caadi u tahay ama gaal ah ama muslim ah kugu soo dhici mayso inaad qof intaa gowracdo, jarjarto, hilibkiisa baca ku shubto ama aa cunto, kugu soo dhici mayso.
But cannibalismku way jirtaa bo, dadka qaar way jirtaa oo dadka cuna way jirtaa taas.
Ma ma aaminsani ma jirto, ma aaminsani, ma aaminsani.
Waraa waa runtiis dadka la jarjaraya fridge la gelinaya Sax waa, Jarmalkii ka jirtaa, Jarmalkii ka jirtaa.
No, way jirtaa bo, Maraykankay ka jirtaa, Canaday ka jirtaa. Yeah, Canada hataa way ka jirtaa, Maraykankay ka jirtaa, it's everywhere.
Dadka
Adiga fiiri, qofku waxbuu isticmaalay, waa inuu wax isticmaalaa, wax maandoorinaya waa inuu isticmaalaa oo damiirkiisa dilaya. Ila waxaa jira kiniino haddii la isticmaalo ama balwad haddii la isticmaalo. Hadda example bahashan madaxa la yidhahdaa shay.
Nin maaha nin wax barto saaxib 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 qaalmida kuu sheega nin wax bartay Waxaad iga dhaadhici karin ana kaa yeelin.
Not only that bo, it's not only that.
Balwad waxaa jirta qofkaan ku tusaysanaa jirta xanuun waa ni balwad maaha saaxib.
Ha, way jirtaa.
Xanuun waay balwad Abti, balwad maa, xanuun waa niyo.
Way waa kinin. Hadda xanuunka magacii sheeg magaciisa.
May xanuun rabbaani waa oo qofkaan iskaga soo laakiin balwadu qofka laqay.
Xanuunka fiiri, dhakhtarka fiiri Fiiri, qofku Yurub buu joogaa ama Maraykan.
Hal su-aalaa ku weydiina. Qof oo dhahay gadaasheeda waa laga hadlaa, Labadan nin tariinka ila saaran ane ay xamanayaan, qofkaas maxaa ku tilmaami lahayd oo dharkiisana qabo?
Fiiri
Khayraad Allah taas.
Yaa.
Maya, khayraada la dhahaa taas, waa depression, waa khayraada la dhahaa.
Waalida qarsoon waa midaas. Waa
Ha, mental waa qof isticmaalaan Bob Marley geliyaan, wax kastay geliyaan, haddana qofka dad caadi dadka ku dhex jira, qofka istaagu ka dhaca
Feer hadda Fiiri, dad oo wadankoodii nabadoo weligood hataa cirbad qofay muddo arkin iyo dad xabado ka yimid oo balaayo cabay. Fiiri, dad oo dhiig ka tillaabsadaa arkay, meydkii inta meeshaan ka dhaco aa la tirtiraa. Marka dadka meeshay ka yimideenay ku xirantaha, ogow.